Qiso haabita. Waxay dhahaan doon dad saaran ayaa badda ku kacday, dabeetana dad baa Ilaahay baryey, Ilaahayna badbaadi, Ilahay mid baa waa annaga aamusa, waxba garan maysaane. Caydaruuso, caydaruuso, caydaruuska Cadan yaallow. Intii Ilaahay la baryay o dhan waxay dhahan waxba maanaan arag. Mar allaaliya markii Caydaruus loo yeedhay ayuunbaa sheekh garh weyn oo marya cadcad ayuunbaa samadaa ka soo dhaco, doontii kusoo dhex dhacay. Meeshii doonta dilaacday uunbuu sidaa u gufeeyey. Markuu gufeeyey baana noogu dambeysay. Maxaan idin lahay? Aniguna mid baabaan usoo joogayba xajka dhexdiisa. Weliba nin odaya oo xajka tegey ayaa noo sheekeeye, wuxuu yihi sacyiga markii lagu jiray Safiya Marwe dhexdooda waxaan galay buu yihi cidhiidhi, waanu yaro taag daraa markaas. Dabeetana marka nafta u yaabay ayaan sheekhyada meelahan lagu caabudo mid ka mid a ayuu magaciisii sheego, wuxuu yihi Sheekh hebel baan ayaan u yeedhaan, Sheekh hebelow ii soo gurma. Hadda xaramkii Ilahay u dhex jooga, Kacbada agteedii, xajna wuu tegey. Caqiida xumadu qofka see u kharibayso. Dabeetana wuxuu yihi nin dheer oo cadaanka aad yaabto oo xooga ayuunbaa dadkii ka soo dhex mudhayoo mar qura dadkii saa iga kala kaxeeyey, wadda ii furay. Hal su-aalan weydiiye, waxaan ku uhi maxaad Ilaahay u baryi weyday? Wuxuu igu ii wuu iga dhega nugulihi. Subxaanaka yaa rab, Ilahay uu iga dhega nugulihi. Ilahay ma odhan alaysa Allahu bikaafin cabdi?